Meelo aanad rumaysanayn inay jiraan dalka Georgiya. 1. Ali and Nino Statue. Biraha lamaanaha ee Ali iyo Nino Statue waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee ku yaala dalka Georgiya. Taalladan waxay astaan u tahay jacaylkii ka dhexeeyey Cali Shifaanshiir oo ahaa nin Muslima oo ka soo jeeda dalka Azarbajaan iyo Nini Kibeni oo ahayd gabadh asal ahaan u dhalatay dalka Georgiya, diin ahaanna haysatay diinta Kiristanka. Waa mid ka mid ah meelaha ay ugu jecel yihiin dalxiisayaasha taga dalkaasi. 2. Diamond Bridge. Bridgeka dheemanka wuxuu ku yaalaa dalka Georgiya. Buundadan ama bridgekani wuxuu dul maraa kanaal biyaa oo lagu magacaabo Dhashbaashi. Bridgekan dheemankay dherarkiisu waa 240 mitir, wuxuuna jooga badda ka sarreeyaa 1110 ilaa 1448 mitir. Sidoo kale waxay leedahay beero iyo huteelo, waana meel dalxiisayaashu aad u jecel yihiin oo dalxiisayaal badnimo soo booqdaan sannad walba. 3. Bakhmara Village. Bakhmara Village waa mid ka mid ah xaafadaha dhaca buuraha Guraayo ee galbeedka dalka Georgiya, waxayna jooga badda ka sarraysaa 6730 feet. Winterka amba qaboobahana waa meel aad u qurux badan, badiyaana dalxiisayaal badan yimaadaan sannad kasta markay gaadho qaboobaha. Haddaba daawada, su'aal: saddexdaa meeloodaan soo sheegay midkeebaad ku dalxiisi lahayd adigu haddii aad tagto waddankan Georgiya? Hana iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagula saaxiibto barteena TikTok iyo barteena YouTube.